Hey.
Niyo marka dee waxaa jirto saaxiibow, horta laba waaye, ma fahantay? Mid waa kala tagnay, midaa hadda qabaa kow dheh, midaa hadda qabaa, mid waa kala tagnay ma
Hey.
Niyo marka saaxiibow, dhibta taagan baa waxay tahay dareenkeyguna saaid u badan yahay, imana dulqaadan karto, kow dheh.
Hey.
Maxaan sameeyaa saaxiibow?
Annaga dhan baa saas, annaga naagahana raggii bay wax kale ay yihiin, kuwa meesha ku jiro dhan looma dulqaadan karo. Dadka qooq baa wadaa walaal, hadda xal ma noo haysaa?
Yaa.
Annaga dhan qooq baa na wadaaya, annaga hataa nalooma dulqaadan kara, naagaha nimanku ma dulqaadan karaa. Dhibkaas hadda cirku ka yimid, wax ayaanta hadda way soo kororta arrintaas, wax xal lama haysaa?
Wallaahi niyow, dee adaa macallin ah, xal baa kaa soo raadiyey saaxiib.
Ana Been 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 macallinku ma yihi. Adoo niiclo wata oo saaka canjeero cunay baa waxaa irtaa inay iga dhaadhicisa oo bilaahi oo tallaahi aysan waxba ka jirin baa waxaa artaa inay iga dhaadhicisa naag baana ii dulqaadan weysa, masaqiir baa xoogta.
Waxa waa u dhashay saaxiib dee.
Wax ka jir, wax loo dhashay, maxaa loo dhashaa?
Waxa kan waa u dhashay dee.
Rag baa commentiga waxay ugu soo qoraa rag baa loo dhashay. Wax ka jira male. Waxaa cuntaata nin walba wuxuu cuno ciidmiya. Annaga waxaa noogu sheekaynaysaa waa u dhashay. Dhiig baa kugu jira 5 liitar, anna 5 liitar ay ugu jirta, maxaa u dhalat? Dadka juhalada ee naagaha ugu sheekeeyaa taa an ragga waa ka duwanahay, bilibaax baa nahay. Dadka loogu sheeg wax ka jira oo Ilaahay abuuray, mir Ilaahay abuuro ka jirta male.
Macallin, ma maqlaysaa?
Aa.
Kole aniga macallinkayga waa tahay, xaasha lillah inaa macnaha kula
Maasha lillah, ma maasanta anu been kuma barin, laakiin been kuma si kale u faan.
Kula sii doodo.
Aad kale waxaana kala saartaa May waxaa kala may iska waa aanu reality-ga kaa qaadana.
Inaan kula sii doodo.
Waxaa kala saartaa yacni raganimada, inaan rag baa nahay aan runta isu sheegno iyo inaan been isku kaalmayno waa laga fiican. Anu dhaqankaas kuma barin. Nin baa tahay oo wax waa shaqaysan kartaa. Laakiinse inaan meel iisoo fadhiisato naag Soomaaliya ii dulqaadan weysay, anoo canjeero saaka ku quracday, beriisna cunay, niiclana wato, isma qabanaysa walaalkayo. Laba naagna waan qabaa. Maba nin laba naag qabo Soomaaliya inta meel imaada waaba u baahnaa ragga laba labada qaba diintay ku qabaan iyo xooggay ku qabaan baan rabaa inaan weydiiyo. Ma shaqeeyo, nin dhalinyaraha iska haya, laba naagna waan qabaa. Waa riyootay niyow, riyada ka rumay, nin baa tahay.
Saaxiib, ma maqlaysaa?
Ceeb maaha. Aa.
Ma sharcigaa baneeyey, sharcigaa baneeyey.
Ma waa baneeyey, waa baneeyey, laakiinse adoo dhalinyaraa oo waxba haysan oonan shaqaysanin oo shirkad maanta lahayn, laba naag awoodood ku guursatay kaaga carareen adoo canjeero ku cunay, bal iga dhaadhici, ii sharax mechanismkaas.
De waxaa Ilaahay baa isiiyey saaxiibow, waxa Ilaahay isiiyey iga cararaysa.
700 ba Ilaahay wax waa siiyey, cid wax la'aanna ma jirto.
Haye, maxaa ku dhimaa hadda dareenkayga? Maxaa ku dhimaa saaxiib? Ii sheeg.
Maxaa?
Maxaa ku dhimaa saaxiib? Anigu waa iska dhimayaa, waa taaganaya.
Gabdhihii oo dareen baa nahay ilaahay maqla, ragga ayaata waxay bilaabeen suqaarkii wixii ta maqlay, waxay bilaabeen dareen baa iska dhawaa. Mid dadku waxay u qabaan dareenka soo qofku wuxuu Ilaahay ku furay oo isaga dhex jiro meel ku jiray u qabaanoo qaarna la siinay u qabaan dareenka waxa cunto ku imaada, soo ma ogid?
Day.
Eh.
Macallin, anigu waa cunaa, waa cunaa, kow dheh. Haddaan wax ma noolaadeen, ma noolaadeen soo maa.
Canjeera ku quraac. Xagee joogtaa? Sug horta, ninka aan la marunaa, horta xagee joogtaa?
Aniga?
Ha.
Waxaa joogaa Jubbada Dhexaa joogaa.
Jubbada Dhexe xagee?
Kismaayo.
Maxay ka joogtaa?
Ee magaalada laftirkeeda joogaa.
Xaafadee?
Miyaa kala garanaysaa?
Mhm.
Madaxtooyada ilinkeeda, dalxiiska meelay dhahaan.
Madaxtooyada ilinkeeda?
Haa.
Madaxtooyada ilinkeedana waa joogtaa, shaqa maysid maha?
Mate, anigu shaqa la'aan baa ahay kuma dhihin.
Waa tiri.
Mate, anigu wax xamaashaa baa dhalinyaraa iska xamaashaa, wax walba wax xamaalayso ma kuma dhihin, ama meel baa iska fadhiyaa kuma dhihin.
Haye.
Waa kaa.
Okay. Abdusalaam, haye brother.
Haye niyow, waxbaa kaa kororsanaya, laakiin dhib ma laha macallin, insha Allah mar kale inoo noqonaysa.
Haye. Yaa ku xigi? Dood iska socota, iska socota, waxba soo kordhisa buugtahay. Haye, yaa waa qofkan Juweeriya, Juweeriya, haye.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaada. Chronic madax xanuun kala hayo, laakiinse qofku paracetamol maalinka wuu qaadan karaa, uma baahna dhakhtar inuu gacanta kugu qoro. So supplementationkan oo magnesium iyo waxaana waa over the counter baa la yidhahdaa, miiska laga qaata over the counter. Ma u baahna, qasab maaha inuu dhakhtar kugu qoro supplement.
Wallaahi waxaa aaminsanahay kasoo daawo oo lasoo dhaweystay inay riski yihiin, so ani ma isticmaali. Haddaan rabo vitamin D ina adaa u baahdo, ukuntaa ka raadiyaa, ukuntaa isticmaali jiray.
Ma xumid. Okay, haddaa ka raadsan karto, okay, haddaa waxay fahansan.
Hadda calcium u baahanayo, lafa waxaas ka dareemo, caano geelaa raadsadaa.
Ah, okay, waa fiican tahay. Okay, waa fiican tahay.
Marka waxaa dhihi lahaa yani inta saas daawooyinka oo lagu dhiirigelin lahaa, dad badan wax ma aqrino, waa naqaan, xataa wax ma aqrino. So markaad cuntooyinkiina hadda ka baarano, digirtoo kale qolofta leh, fiber ka raadino, waxaasoo kale inaa isku dhiirigelin.
Midaa wuxuu yidhi daawada badan keliyaha ku fariisanaya. Qofku markuu waxba baran moogtay, labada keliyooda ku dhegay Soomaalida, creatine qaada, keliyaha ku fariisanaya. What is the keliyahaada inay u gudubto waxaa ka horeysa beerkaada inay soo marto, beerka dheh detoxification. Meesha adi ma baa qofaa hoos waxaa soo qoray sun jirkaada markay soo gasho, meesha ugu horeyso checkpoint oo qabato dhah sug, xagee u socotaa? Beerka waay. Beerka hadduu dhinto ama baruur kaa fuusho ama fatty liver yeelato ama qofkan beerku subag ku yeesho, haddaa maqashaan beerkiisa hadduu jiran yahay, waa ciidankii albaabka taagnaa ee dadka kuu soo galaya, kuu soo deynaya. Jirkeeda sunta waxaa ka celiya ama yacni kusoo fasaxo waxaa weeye beerkaada wey.
Hay walaal, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya.
Liver cirrhosis waa markuu liver cirrhosis sheegaysa waa markuu beerka dhaawac, yacni jeexjeex yeesho ama inflammate uu noqdo, inflammate.
Haa, su-aasha ugu dambeysa ku weydiinaya, dadkaana fursad siina exercise oo mar walba soo dhigto oo Kegel exercise la dhahayo, gabdhaha maxay faa'iido u leedahay? Mar walba waxaa tirahdaa dumarka la qalay
Xubinta taranku u yareeyaa, prolapsiguu ka hortagaa, gabdhaha makaankooda soo durqay wuu u celiyaa, gabdhaha ilmaha badan lagu soo jiido wuu u yareeyaa, xubinta infectionka wuu u fiican yahay.
Haddii qofka guursana ka wadaa.
Kuwa guursanoo beerta ku wada jiraa jira, iyada laftirkooda waa anfacaya. Haddaadan Guursana, dhabar xanuunka, lower back painka, hadduu Ilaahay kuu samato ogol yahay, laftirkaada qulqulka dhiigga, periodka cramping painka oo periodka, xilliga periodka lagu jiro, waxyaalahaas u fiican yahay.
beerta. Ay walaal, aad waa mahadsantahay.
Soo dhow. Ciid haye, kuwa waxay soo qoreen gabdha yar yar oo kuwaan maaragtay qurbaha iyo meelahan joogo, ragga giftiga u diray habeenkii soo soo dhilaa, waxay soo qoreen Soomaaliya qof walba dhaqtar 6 sana medicine baranaya, meel u fadhiyo, kursi inta u qaato wuxuu qoray inaa wax barto. Gadob waale dhakhtarkaa doontaana la imaado, aayadiisu qaadana macal kuwa dhakhaatiirta qurbaha joogo, medicinta ama Jarmal joog ama Talyaaniga joog ama bahalka joog, anatomy is anatomy, isma bedele. Bone is bone, laf waa laf, isma bedeshe. Beer waa beer, isma bedelo. Wadno waa wadno, isma bedelo. Cudurku ku dhacana cudur la yaqaano waaye. Isnot maaragtay wax oo khilaaf iyo ani saana u arkaa iyo ani saana u arkaa ma aha. Medicintu isma bedesho, ama Talyaani ha ku qornaato ama ha ku qornaato af Ingiriis ama ha ku qornaato bahalka, erey bixin gooniyay leedahay. Medicintu isma bedesho, lacalana ma aha. Wax barta. Soomaaliya qof walba waa dhakhtar. Waqtigaa naga gala waxaan intaa idinka siigada iyo dhoocil dabadeeda iyo hebelow saan yeel iyo qabiil aa ku ordaysay inaan fadhiisanay 6 sanaan ma jaamacadda Muqdisho u dhex fadhiyay. Horta idiin sheegaya, isma bedesho medicine. Buug buug laftaan ama isbedele, waa laf. Maqaarka ama maqaari isbedele, waa may. Jirka bini'aadamka la barta saas waaye. Intaas waa barta. Xidiga xidiga nool.
Gadaboy, waa ku salaam.
Aa kaa qaaday.
Inaa miisaan iska raadiyaa rabaa saa iska. Yaa?
Meeqaad, meeqaad?
70.
Dhirarkaagana?
Mitir iyo 60.
Alamiinde manin baad?
Miito noocee? Haa.
Xagee joogtaa?
Muqdisho.
Caqliga cayaal Xamar baa tahay. Hebel follow garay waa kugu soo dhacay oo lagu diray inaad furtada iska riddo kugu soo dhici weyse.
Ani dadkaas kuma jiro, dad ma follow garay aniga.
Cayaal Xamar ma tiid?
Maya.
Ma inkire yaa wadaadalla, aa wadaadalla, waa wada hadalla walaal. Wiil baadii u cod eka, qof walbo lowa testosterone noqdo jalcadana isku cod eh. U fiirsada dadka jalcsan oo dhan isku cod waaye. Wiil baadii yarka naasaha la sooma hadda ka hor gynecomastia qabay yarka ahaa Nairobi meelaha lagu sheegayo yarka.
Anaa idiin sheegay, nin walbo low testosterone isku voice bay noqdaan. Ha, gabdhaha markay qabaan thyroidka maxay dhahaan? Codkooda sidii faraskii u noqdaa. Faraska codkiisa ma taqaanaa? Hoarse sound ay yeeshaan. Yani qofka low testosterone markuu yahay, fiiri, hoarse voice ma taqaanaan? Gabdhaha markay ay qabaan, markay gabdhaha qabaan thyroid, codkooda uu noqdaa codka faraska, ma taqaanaa? Waa kana faras codka gabadha saas fiirsada, wax saas codka waa codka heesaha moogta qaar tone waxay leeyihiin, music background weyn ay leeyihiin, oo dee ninka guux baa ka yara dabayeela. Kuwana waa codkii oo qallayla kugu dhacay, high pitch sound aa lahaa. Marka low testosterone wuu keena high low high pitch soundkaas. Marka miisaanka iska rid baraa, gym tag.
Si kale makuridi kari.
Ninaa tahay, ana qeyl kale ma ku hayo. Haddii aad unimate balance rabtidna, Deeq Darajo nin lahaa sameey, u tag asagaa arrimahaas oo unimate balance, waxyaalaha degdega iyo dumarka iyo howlahaas qaabilsan oo wax isu qoro dadka. Anugu qayaanadaas iyo luuqaas ma gela, toos aa kuu leeyahay. Ninaad tahay, gymka tag, birta garaac. Warku waa intaas. Wiil baadiyo caato been Ayuu ku casay.
Waa mahadsantahay.
Wiil baadiye ah, wiil baadiye video hadda kahor ka sameeyey, anoo 200,000 maray, soo naasalo hadda kahor soo qaawan soo duub ee video ka sameeyey, beenaa ku caysaya. Zero testosterone waa anaa hadda ku dhahay, zero wax ku dhex jira ma leh. Marka ninaa tahay, brother, you have to accept the pain, go to the fucking pain soon. Ani nin qiil uma hayo, nin guriga isku caatayna imaba dhihi karaba. Hataa kuu sheegaya. Marka nin ragaa tahay, brother, gym tag, birta garaac. Gynecomastia miyuu qabaa? Gynecomastia qabaa. Wiilka kale waa kan maaha. Aaway Faadimaye?
Kadaba abo, waa ku salaamsate.
Makaa qaad.
Abowe, aniga gym aa dhigtaa. Miisaankaygana waxaa waaye lix.
Haddaa idiin sheegaa, iska rid miisaanka adeer. 2025-ta lagu jiraa, 2026-da lagu jiraa, Janawariga weli lagu jiraa, bisha ma dhamaan, fursadaa haysataa sanad dhan. Aad su-aal weydiina, 2025-ta muxuu kaaga dhamaaday? Sinti iguma soo kordhin, sintina igama jarin ani hal sintina. 2025-too dhan wixii aan xanuun soo maray maba xasuusta. Cun xanuunkaada qaadaniyow, waaba iska indha tirayba. Waxaan rafaad soo, waxaan raaca soo marayna ku darsa. Iska rida macalimiinta faraxsan.
Asalaamu calaykum, kada boosaka.
Calaykum salaam, waa fiicana.
Maxaa raba laba wax ina kaala hadlo.
Ada maa igala hadli rabe?
Maya, mid adag kaala hadlaayo, midna anaa iskala hadlaayo.
Haye.
Horta waxaa tahay wiil fiican oo qalbi fiican, dhakhtarkeena ah, laakiin hal dhibaa jiro, inaa iska dhaftaa jeclaan lahay.
Haye, maxay tahay?
Xinaaqa oo gabdhaha ku galaysa, ragga daarid ku xinaaq, laakiin gabdhaha ka daacayada iyo xinaaqa.
Waxa aad weligiinba horumar la gaari weysay waxay tahay ragga markii la yiraahdo dumarland, ragga la awood baa tiid. Markii runta laydiin sheegana ragga waa ka liidataa miya?
May, walahi ragga ma ka liidano, 50 and 50 aan ahnaa.
Waxaad caloosh u daysateen sidii balkiiba waa laydima canaaran abaay, lugaha isku duuda weligii laydima dhihin.
Dhib malaa, caloosha in ninka naga soo dabqaada raggeena ahanay, dhegeyso.
Xanaaq anoo iska fiican oo mid fiican wax u sheegay ay gabar 15 kiilo saarata imaane oo hadda muslim.
Ka deji la tali.
Maya, Dhiirigelin Qaaday, dhaaf ku qayli.
Ma qaadanaysa. Ma qaadanaysa, ma qaadanaysa. Anaa ku dhahay wanaag, wanaag wax waa ku diideen. Meeqa sana, meeqa coach baa taqaanaan oo miisaan dhimo? Meeqaa taqaanaan sheega? Meeqay dhan yihiin oo TikTok ku jirta?
Wax badan maxaa la dhahaa?
Meeqaa mid oo mid okay mid free wax ku bixiyo oo sideedoo kale inta idiin imaada free wax kugu sheega maaragtay?
Maya, dhammaan dhuuntaa duleesha, lacagay rabaan.
Ah, intay naag miisaan ka rideen, intaa ka rideen, intaa ka ridaa badan. Anaa hadda ku dhahay ismabale isku tira xataa ma saddex jibaar Markay 20 ka ridaan, 100 aan ka ridaa, 100. Markay 20 ay ka ridaan, lacag ka qaataan, 100 aan ka ridaa hal mar.
Dadaa ku riday, uqdadaasaa ku ridaysa miisaankii.
Cuqdadaa ka ridaysaba haa. Horta su'aal, qof aad qalbigiisa furi weyso wax kama dhaadhicin karto. Waa in qalbi inay qalda, qofka markuu kuu imaado inuu qalday waa inay fahansiisaa horta kow. Qof aan ba is ogeyn baba cunto inay qaldantaba naagaana ogeysa wax ka dhaadhicinaya. Waa inaa qaldanta, waa in la tusaa waxa qaldan yihiin horta. Waxa waa in loo xumeeyo, cuntada waa in loo xumeeyo.
Waa ku saxantaa, laakiin wax yar u deji, gabdho waxaa jira iska
Ma dejin karo wallahi, dhibay ugu tawalaale macaanay. Taada hadda ma ku socon kartaa?
Okay, teeda haddaa ku socda, aniga hadda waxaa ahay dhererkeyga 163.
Ee.
Subaxii markaa soo kaco waxaan ahay kg 62. Habeenkii markaa sii seexanayn 63.
Maxaa tiri?
Waxaa ku dhahay habeenkii markaa seexanaya 63 ah kg.
Ee.
Subaxdii markaa soo kacay 62. Dhererkeyga maxaa waaye 163.
Caadi aa tahay. Habeenkii adoo maalin markaad cunto way kugu darsantaa, diyaar baa kugu dar.
Halkaas ay ugu darsan, halkaas ma la reebi karaa?
Ma dee waa inaad waa lixda 62-gaas waa inaad ka degtaay ood 60 noqota. Hadhow marka wan hadduu kugu soo darsamo waa caadi, moogta. Ta kale adiga habeen walba maxaa miisaan la fuushaa?
Uqdadaa ka qaada cayilka beri waxaa ahay 7 kiilo.
Iska dhaaf, hafuulin. Hafuulin abbaay, hafuulin ba iska badaaba miisaankaadi, caadi aa tahay, khalaas, wax dambe hafuulin.
Okay, halka dhigo jiro maxaa waa ma garanaysaa, gadboy?
Waa lagu Eh.
Waxaa ah dadka lafaha waaweyn leh, hilibka iga degay iyo maxaa dhaha lafihi markay dadkii arkeen waxay dhahaa iskiin waa buuran tahay. Miisaankina markaa koro 63, 62.
Abbaay, caadi aa tahay, 65 hataa noqo, caadi aa tahay. 5 kiilo hataa waa kugu ogolaan, nin dayn ogola ahay hataa. Ani naagaha markii waa la qabaa dhaa qiimo dhimisa u sameeya, 5 kiilaan ka jaraa. Hadday gabar tahay 2 kiilo hataa waa ka jaraa, waa ku ogolaa. Naag 15 kiilo saaranta gabar baa weligii lugahayga lama kala qaada liima korin ku dhays ma socone. Wax ka jira male, wax ka jira wallahi ma ka jira.
Ani waa iska dejiyey.
Yaa.
Laakiin waxay saarneyd waa iska dejiyey, go'aana qaatay 7daas bilood. Wallahi waxaana maxaa la dhahay socod ahaynin iyo exercise iyo maxaa la dhahay cuntooyinka fudfudud ma samey jirin. Habeenkina early jiifo jire.
Socon tahay hadda gabar waa sheegan kartaa. Ani gabdho badan oo hataa gabdho naagaha garoobada boosas badan u haya, garoobada oo maaragtay miisaankooda saxan yahay iyo naagaha maaragtay boosas badan u haya gabdhahaas. Waa gabdhaha garoobada weliba miisaankooda
Wejigaan ka buurin lahaa, maxaa igula tali lahayd?
Wejiga exercise weli samee.
Sas gooni maa jiro midaa sameeyey.
Ah, ma arkin Alaabtaa ma arkin, waxaan exercise lahayn male.
wax degaya ma lahan. Baruur maaha.
Exercise u keenaan aniga yaa.
Baruur ma aha, waa lafihii qanjaada ka weynahay.
Ma weji mina lahay u weyn baad sheegaysaa?
Haa.
Ma kaas Ilaahay baa yarayn karaa. Inna lillahi. Waxaan faad baa u qabay, faad waa qiyaantay faad.